Gudoomiyaha dhismaha wadada Ceel Daahir iyo Ceergaabo ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadadaasi. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diray wariyahayaga Nuur Jaamac Aadan.
Gudoomiyaha wadada Ceel Daahir Ceerigaabo, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, ayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay furan yihiin dhammaan akoomadii loogu talagalay wadada Ceel Daahir Ceerigaabo, cid walba oo ka qayb qaadanaysana ay si toosa ugu shubi karaan. Sidoo kale sheekha ayaa ka hadlay fadliga iyo ajarka ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha wadooyinka iyo danta caamka. Sheekha oo hadlayana waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Kelimadan waxaan saaka u qabannay annagoo ah guddiga ee waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadweynaha reer Puntlandba inaan ogeysiino kaambeynkii ama xafladdii dhaqaalaha loogu ururin lahaa waddada Ceeldaahir Ceerigaabo inay dib u dhacday arrimo jira awgood. Ballantu waxay ahayd in madaxweynaha Puntland uu daah furo oo dowladda Puntland ay goobjoog ka wada yihiin xafladda. Waad ogtihiin odayaashii dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, iyo shirka qaran ee magaalada Dhuusamareeb ayaa hawshii soo dhex galay. Waxaana loo ballansan yahay shirkaa markuu soo dhammaado xafladdii in dib loo qabto haddii Ilaahay idmo. Marka kelimaddan waxaan u qabannay dadkii dhaqaalaha ururiyey barnaamijkii qof iyo fuusto, dadkii dhaqaalaha ururiyey qaar ka mida ayaana soo wacay oo codsaday in loo fasaxo akoonnadii waddada oo guddigu gacanta ku hayay dhaqaalihii la ururiyey in lagu shubo. Marka intaas uun wey muhiimaddu, inaan dadkii si rasmi ah ama official ah aan ugu sheegno lacagaha in lasii shubi karo, lacagaha la ururiyey dibadda iyo gudahaba oo waddada Ceeldaahir Ceerigaabo loo ururiyey, akoonnada shaashada ka muuqda in lacagaha lagu shubi karo dibadda iyo gudahaba maanta laga bilaabo haddii Laha idmo. Waxaanuna ballan qaadaynaa hadhow xafladda daahfurka marka la gaaro oo habe maalinta xafladda la dhigayo dhaqaalaha loogu ururinayo waddada, cid waliba waxay shubtay oo kaga qayb qaadatay halka in laga sheegi doono haddii Laha idmo. Inta ka horeysana guddigu wuxuu u xilsaaran yahay ciddii wax soo shubta inay diyaariyaan waxa ay soo shubeen iyo meelaha ay ka soo direen iyo magacyada soo dirdhay haddii Laha idmo. Intaasaan rabna maanta inaan ogeysiino dadkii iyagoo ku mahadsan ee dhaqaalihii shubitaankiisa ha bilaabeen. Ciddii waqtigaa sugi ka dhana iyaguna haddii waa u furan tahay inay sugaan haddii Laha idmo. Jazaakum Allahu khayran. Ciddii waddadaas wax ula baxday waa sadaqa jaariya, hore baa in badan looga hadlay. Waxyaala Ilaahay loogu dhowaado, waxyaala ugu fadliga badan bay ka mid tahay. Intii waddadaa lagu intifaacaya, ciddii wax ku bixisa ajarkeeda waa u soconaya. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo la joogaba in hawshaas qof iyo fuusto laga qayb qaato. 10 fuusto qofkii bixin kara, 100kii bixin kara, 1000kii bixin kara, ciddii wax isku darsan kadha, cid walba wixii awooddeeda ah inay akoonnada ku shubaan. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
Nuur Jaamac Aadan, Somali Cable TV, Garowe.